Ka jira Minnesota iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu wado, ana waxaan u arkaa wax dhib weyn uma arko. Waxaan u arkaa is a passing wind, waa dabayl socota oo na dhaafaysa, and we will be alright. Waa ficnaan doonaa, waa jiri doonaa, sida aan hadnahay iyo saka fiican baa Soomaalidu sii ahaan doontaa. Americana waa waddan fiican wey. America is better than that. America, Donald Trump is not a reflection of America ma. America is a good country. Waana ku barwaaqoodeen, waana ogtihiin idinka markhaati ka. Marka mideeda kale, yani siyaasadda waa isbedelaysaa. In 2008, 2008, America elected Barack Hussein Obama, a first generation African American oo aabii Kenya ka yimid, xataa maa xataa Maraykankii joogo madowga ahay oo la yaqaano muddo hore yimid maaha. Magaciisa yani middle namekiisuna Xuseen yahay. 8 sano dalkan xukumay, and 2016 they elected the opposite, Trump bay doorteen, and hopefully 2026 waxaynu yani mataqaanaa a better one. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan iyo barnaamijkan. Waxaan ka imid meel la yidhahdo Juba, South Sudan. Waktigan oo winter Minnesota waxaan u imidna wax sahlan maaha. Is a long journey sabab badan awgood. Waa midda koowaade, dabcan barnaamijka oon aada u xiiseynayay iyo dhallinyarada oo aan qaadi kari waayey inaan tixgeliyo, imaado, iyo yani nooca barnaamij ee meeshan caawa ka socda oon aada i xiisa gelinayay baan u imid. And secondly, wax badan oo dhibaataha ka jira halkan oo laga sheegayaa, Allah naga hayo dhib, laakiin also for solidarity dadkayga reer Minnesota inaan u imaado oo bal ogaado waxa dhibta meesha ka jirta. Buugga waa ka hadli doonaa. Buugga de waxaa weeye waxaa loo keenay in la iibsado, la akhristo. Marka inaan ka sheekeeya macno badan ma subinayso, muddana waan ka hadlaya. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego dhowr waxyaabood hadda halkan. Midda koowaad waxaa weeye waxa hadda ka jira Minnesota iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump wuxuu wado, ana waxaan u arkaa wax dhib weyn uma arko. Waxaan u arkaa is a passing wind, waa dabayl socota oo na dhaafaysa wey, and we will be alright. Waa ficnaan doonaa, waa jiri doonaa, sida aan hadnahay iyo saka fiican baa Soomaalidu sii ahaan doontaa. Americana waa waddan fiican wey. America is better than that. America, Donald Trump is not a reflection of America ma. America is a good country. Waana ku barwaaqoodeen, waana ogtihiin idinka markhaati ka. Marka mideeda kale, yani siyaasadda waa isbedelaysaa. In 2008, 2008, America elected Barack Hussein Obama, a first generation African American ayaa la doortay oo aabii Kenya ka yimid, xataa maa xataa Maraykankii joogo madowga ahay oo la yaqaano muddo hore yimid maaha. Magaciisa yani middle namekiisuna Xuseen yahay. 8 sano dalkan xukumay, and 2016 they elected the opposite, Trump bay doorteen, and hopefully 2026 waxaynu yani mataqaanaa a better one will come, insha Allah. Maxaa waxaasna u leeyahay waxaa weeye, waxaan xasuustaa 2011-kii bishii December baa waxaan tagay Gadar. So I met amiirka Gadar. Marka oo wiilka hadda jooga aabihii buu ahaa, Xamed baa la oran jiray. Marka wuxuu yidhi, sheeko soo sheegay, wuxuu igu yidhi Maraykanku waa nin xoog weyn oo doqon ah oo ila. Marka yani markaas aad buu ugu kacsanaa, ma sababtu waxayd ma garanayo, hal saac u nahaysto intaas buu waxa ka sheegay. Marka anaa waxaan is idhahdaa ninkuu sheegay baa midha hadda soo baxay, laakiin waxaan samaynaynaa isha uu leeyahay baanu ka istaagaynaa habba moogta ishaas.
Waa tahay, waa tahay.
Insha Allah. Marka waa soo gabagabeynaya. Marka waxa weeye buugga caawa maybe I think I have another lecture tonight. Marka taasaan ka hadli doonaa.
Laakiin waxa weeye inaan idhaahdo un, yani, keep up the good work. Trump Soomaali ma yaqaan, laakiin wuu baran doonaa. Waa mahadsantihiin.